War Puntland mabaadii ayada lagu hagaajiye ma ku dhisnayd? Qaab dhismeedkeedii wax ma iska bedeleen? Maalintii 1998 geedkii la fadhiistay maxaa ka dambeeyey? Maxaa qabsoomay? It's nothing. Laamigii dheeraayo Gaalkacyo ka bixi jiro, dekada Boose tegi jiray, in laga adeegto laga soo dhaqaaqa maahane waxba iskama bedelin. Waqooyina loogama leexan oo cidda waxayna la asaasatay go'day. Barina loogama leexan oo Ayl iyo cidu Raas Casayr ma gaarin. Maantana waxaan ku yidhi ciidamadeeni dabareen u raynaa, weli waa gaari waagii. Ma dakhli la'aan baa keenaysay? May. Neefka geelayo laga soo qaaday Gado, midka laga soo qaaday Qabri Dahar, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaga dekadaheena iyo ganacsigeena bay ka adeeganaysa, cashuur baynu qaadayn. Taasna corruptionka iyo mabaadi' la'aanta iyo inaan meel loo socon taasaa keentay. Waxaas oo dhan oo ba'soobay dib ayay u baahan yihiin dadkii reer Puntland inay isugu yimaadaan, siyaasadooda in la saxo, qof inuusan ummadda reer Puntland boorso ku wadan. Waxaa Xamar laga yeelahaya keligay baa yeerinahaya, haddii cidu aadaysa anaa aadahaya, haddii cidu fiicnaanaysa anaa fiicnaanahaya. Puntland inaan boorso laga dhigana ay u baahan tahay rewriting, dib in wax loo qoro oo dib iyo revolution intaba. Ha 1998-dii arrintii ahayd dastuurka xog umaad hayn. Anu waxaan soo qaatay Dr. Mohayow in uu halkaa kilkishaa kala soo baxay buugga dastuurka uu ku qoran yahay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Faroole, meel madal ummadda reer Puntland oo dhan ay joogto, oo uu yiri dastuurka waa kan, keligay baa geed ku hoos qoray buu yiri, aniya ninka la yiraahdo Xaabsade. Markuu intaa yirina wuxuu sii raacshay alaylaha xaaskiisaa dib nooga soo bidhay oo na caawinaysay. Dastuur marka la qorayana wuxuu u baahan yahay faafin iyo la tashi, gobollo iyo degmogeyn, iskuullada doodo la qabto, ummadda maarata akaademiga iyo dad iileydoo loo baaro, kabacdina ansixintiisa iyo gacantaagistiisu leeyahay. Marka taas dib in wax laysaga wadiyo loogu noqdo dib bay u ahayd. Qaab dhismeedka dowladda Puntland dib in loogu noqdo weeye, ayadana sax weeye. Haddii 1998-dii wax la wada hadlay, aniga odaygii geedka ii matalaya, adiga kii kuu matalaya, labaduba sibay wax u arkeen, laakiin waaqac badan baa isbedelay. Waxaa kaloo isbedelay wixii lagu heshiiyeyba 3 sano kabacdi in maaragtay la isu soo noqdo, doorasho qof iyo coda la qabto, wax badan la isaga yimaado. Tiina lama qabanoo ma dhicin. Intii ka dambeysana wax badan baa sii kala daatay. Mabaadii ahaan, ideology ahaan, aniga adeerkaybaa meesha ii joogay, awowgay baa xukumi jiray iyo anaa fiicnaa iyo anaa la egeeyey, adigu maa tagtid iyo lacagtaan la baxay maad lacagta la baxday iyo maahan af maaragtay qof aqoon-yahana uu ku qadbeeyo, qofuu ku hadlo. Meesha waxaynu ka hadlayna waxa weeye system iyo hagaajin dal iyo dad dhisid weeye waxaynu ka hadlayna weeye iyo political. Sidaa daraaddeed Puntland amuuraha aynu la wadaagno Soomaali weyn oo national issue-ga ah oo dowladda federaalka xaggeeda ina ka jira, dood baa ka jirta. Dadka reer Puntland ay rabaan inay fahmaan qaabka loo wajahayo iyo say noqonayso. Dowladda Puntland ay madmadow geliso. Dib in loogu noqdo, hadday tahay awood qaybsi, hadday tahay xisaabtan, hadday tahay qaabka ay dowladdan u dhisantahay waxa ku dhisan. Waana soo sharax, waxaan anigu waxaan aaminsanahay, in my opinion, Puntland inaysan wax mabaadi'i ah ku dhisnayn. Taasna waxaa ku cadaynaysaa Puntland markii la asaasay danaheeda cid u dhaqaaqday ma jirin. Hadday tahay ayada dhexdeeda cadaaladda in laga shaqeeyo, horumarkeeda in laga shaqeeyo, deegaamadii lagu asaasay in territorialkeedii la tago, in dhexdeeda cadaalad laga sameeyo, in corruptionka laga hortago, in la xakameeyo maaragtay dalkani dakhliga iyo lacaguhu lahaa, waxaasoo dhan ayagana meeshay ka baxeen. Keliya oo keliya waxay ahayd 5 sanaan sugayaa, ayuutaan aruursanayaa, Xamar baan u socdaa. Dadkii walaalahayo dowladdan wada dhistay kama qabin cuqdad walaalkood inuu hogaamiyo, ama kursiga ha kusoo noqdo ama ha kusoo noqdo ama ha kusoo noqdo ama ha sii joogo. Laakiin isagaa wuxuu u arkay in ayagu yihiin dulli, uu ka caqli badan yahay, ka fiican yahay, ayagu aan waxba qabsan karin, aan xifaaltan ma oolin. Walaalle, haddaa adigu kursiga joogtay oo aad u socotay, anigu garabkaagaan ahaa midka ku kaalmaynahaya oo lacagta bixinaya oo ciidanka ku ah oo ku garab taagan oo adigu inaad hormartid horey u socda. Taasina doqonnimo igama ahayn, ma ahayn munaafaqad aan fahansanaa, laakiin adigaa hadda sheegahaya inay doqonnimo ahayd. Ayada laftirkeedu waa arrin ubaa dib in looga fakaro marka.
Meenan waxgarad lahayn. War annagu haddaanu leenahay waxgarad iyo isma aanu leenahay, soo maaha inaan waxaanu tabanayno aanu gudbino, sheegno, cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegno? Miigahana waa ka gudbinaynaa, wadankiina waa ka gudbinaynaa. Ma fahanta? Tan labaadoo kaleeto, su-aal waxa laga hadlaya, walaale, waxa weeye kursiga haba la gaaroba, kursiga qofka Ilaahay u qorobaa qaata, waana qadar kowdhe, ama lacag kusoo baxa ama musuqmaasuq kusoo baxo, Ilaahay unbaa kuu qoray.
Muhiimka hadda waxaa laga hadlaya waxa weeye, walaala, markii madaxweynaha la dhaariyo, yaa loo dhaariyaa? Madaxweynaha ma reer baa loo dhaariyaa? Ma jifi baa loo dhaariyaa? Ma qabiil guud baa loo dhaariyaa? Yaa loo dhaariyaa? Soo looma dhaariyo dadka inta meesha uu degan yahay oo dastuurka ku qoran? Soo looma dhaariyo, kitaab gacanta looma saaro? Way dadkan madaxda ay uga soo bixi waayeen dhaartii danjiro muudka galenadar, dhaartii la dhaariyey maxay uga soo bixi waayeen? Ila walaal, dadkan kitaab baa la gacanta loo saaray. Kitaabna wax yar maaha, waad ogtihiin. Kitaabka waxa gacanta loogu saaray in dadka iyo dalka uu cadaalad farayo. Okay, cadaaladii shalay aan ku dhaarinay Deni maxaa looga waayey? Maxaa meel walba oo dhanaan leh iyo meel walba oo cuncun leh iyo meel walba oo xoqxoq leh reer kuwa tuumiye reer wadageliyey? Maxaa reer wadageliyey? Maxaa reer ka wada dhigay? Sabab ila ninkan kitaab buu maray, kitaabka muxuu uga soo bixi waayey? Maxaa xilalka loo qaybsan waayey? Maxaa saraakiisha loo qaybsan waayey? Maxaa loo qaybsan waayey jagooyinka loo qaybsan waayey? Maxaa mataqaanaa reer hal wasiir ila wasiirka madaxweynaha bixiya? Cod laguma helo, food laguma helo, degmo laguma helo, degaan laguma helo. Yacni waxa wasiirka soo doorto waa madaxweyne, cid lama doorato. Way madaxweynuhu wasiiradan uu bixinayo, ilaa wasiira ku-xigeenka ilaa wasiiru daakhileedka, waxaas oo dhan u simi waaye. Way sabab? Hadda haddaan inuu soo sheego, hal gobolka Bari keliya waa duqa magaalada iyo gudoomiyaha mataqaanaa maayarka iyo wasiirka airboorka iyo wasiirka amniga maaha. Inta kaleeto markii saa loo dhigdhigo, qoys iyo reer baa qaadanaya. Sababta ku qaadanaya maxay tahay inaadeer? Waxyaabahaas anagu ka hadlaynaaye, bal naga jaahil saaro oo dadka miyaad ka badan tihiin? Miyaad ka hubaysan tihiin? Miyaad ka laandheeraysan tihiin? Sababta waxaasoo xilo ku hesheen dadka ku qanciya. Waxaasoo xilo xaaraan baan ku helnay ama xalaal baan ku helay dhahaya. Laakiinse waad buuqaysaan, waa qunuudaysa. Qunuudi mayno, mana buuqayno. Dad baa habeen iyo maalin Xasan Sheikh intay sawiro usoo gelgeliyaan qol looga furay reer Puntland. Habeen iyo maalin waxay ku farxayaan dadka mataqaanaa la dhibaateynayo koonfurta joogo oo qoryaha afka duban ay dhibaateynayaan. Yacni maxaad uga qunuudaysaa? Ninkan weydiin, waxay dhaheen xaq baa nagaga maqan. Okay, inama hor istaagin xaqiina doonta, anigana Puntland xaq baa nagaga maqan. Marka ilma adeeryaalo, bal maskaxda intaa ka shaqaysiisaan, sababta xilalka loo wada heli waayey maxay tahay? Iska da asaaskii hore Puntland ha xumaato, odayaal ha ku qanceen, waxa ka khaldanaadeen dhib ma laha. Hadda no up to no hadda la joogo, maxaa xilalka loo heli waayey? Maxaa marka madaxweynaha loo dhaariyo oo kitaabka gacanta loo saaro uu dadka u simi waayey? Maxay wasiirada loo simi waayey? Maxaa ku-xigeenada loo simi waayey? Maxaa mataqaanaa intaasoo bahalka loo simi waayey? Maxaa agaasimayaasha loo simi waayey? Maxaa hay'adaha wax loo simi waayey? Maxaa mataqaanaa ii sheeg, arday baa jirta jaamacada soo dhameeyey oo boosas ka taagtaagan baagamuudo ah. Mid jaahilo aan weligiiba mataqaanaa aan iskool la aadin, jaamacadna aadin, baa booska isaga ninkan ku qalmay qabiil loo geeyey. Sababta inaad qabiilkan meel walba lagu cufaynayo baa anagu u baahannahay.